الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, أهلا وسهلا ومرحبا بكم بحلقة جديدة. Kusoo dhawaada walaalayaal fadhi yar oo kooban ama xalqa ama barnaamij yar ama baraarujin yar oo kooban oo ka mid a baraarujintii ama tambiihaadkii aynu sameyneynay Ramadaanka dhexdiisa iyo sida maaragtay looga faa'iideysan karo. Mawduuceena maanta ama kelmadeena maanta waxay khuseysaa oo ka hadleysaa sida Qur-aanka laiskugu daaweyn karo. Qur-aanka sidaad iskugu daaweyn kartid Ramadaanka dhexdiisa, yacni cudurrada sixirka iyo isha iyo jinka iyo xasadka iyo taabashada iyo waxyaalaha noocaasa, cudurrada baryahan faafay oo meel kasta ama guri ka maran uu iska yaryahay, xasadka, sixirka, isha, jinka, shayaadiinta howlahooda, see Ramadaanka ugu daaweyn karta haddii aad isleedahay waa lagu sixray amba waxbaa ku taabtay ama jin baa ku maray amba waa lagu ileeyey ama haddii alla kuuranya waxyaalaha kaloo noocaasaba, see ugu daaweyn kartaa Qur-aanka Ramadaanka dhexdiisa? Horta waxaan rabnay inaan ogaano waxa weeye, Ramadaanka dhexdiisa way bannaan tahay in aruqya sharciya laysku akriyo sida bilaha kale ay u bannaan tahayba. Xalqooyin horena waxaan ku tilmaanay aadaabta aruqya sharciya iyo shuruudeeda iyo adkaartii kusoo aroortay oo Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed ka mid ahay. Halka laakiin waxaan rabnaa walaalayaal inaynu tilmaano qeybtan yartaa kooban, sidee qofka xanuunsan, xanuun la daalaa dhacay, waa la sixray, raadad sixir, raadad il, leanna cuduradaasi maanta dadku markay diintii ku dhaqankeedii in wax un ka fogaadeen way faaftay. Qof walba inuu qofka kale xasto, qofka kale ileeyo, qofka kale uu ma'aamuro iyo balaayo u sameeyo, sixir, saaxiriinta, wahaakada. Qoysaskii bay gashay iyo dadkii isqabay iyo asxaabtii iyo saaxiibadii iyo dadkii ganacsiga, wuxuu dhan bay gashay. See marka haddii cudurrada Ilaahay hadduu qadarkiisa ay ku dhacday oo cudurrada kugu dhaceen, see bishaan Ramadaan oo fursad yaroo kooban ah oo Ilaahayna siiyey see ugu daaweyn kartaa? Horta marka hore Ilaahay qaabil. Markaad dooneysaan isha iyo sixirka iyo jinka iyo balaayadan iyo masaa'ibtan, cuduradan aad dooneysa Ramadaanka inaad kaga faaideysato, haddii Alla kuuranya ku daaweynta Ramadaanka, yacni ku daaweynta Qur-aanka iyo waxyaalaha lamidkaa Ramadaanka dhexdiisa. Marka mawduuca kelmadeena waxaa weeye, Ramadaanka see ugu daaweyn kartaa ama ugu daaweyn karnaa, Ramadaanka laftirkiisa ugu daaweyn karnaa sixirada iyo jinka iyo isha iyo waxyaalaha lamidka, see ugu daaweyn karnaa? Waa Ramadaanka. Ramadaanka marka see ugu cilaajin karnaa cuduradaas? Waa muhiim inaynu marka waxyaala un ka ogaano. Waxyaalaha qodobka ugu horeeya, dhowr qodob baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreya waxa weye qira'aat lqur'aan, Qur-aanka inaynu akrino, lianna Qur-aanka waxaa ku jirta daawo dhammaanteed ayaa Qur-aan ku jirta, baraka dhammaanteedna Qur-aankay ku jirta. Mar kasta Qur-aanka waa la isku daaweya, laakiin Ramadaanka maadaama bisha Qur-aanka tahay, aynu insha Allahu si niyad ah Ilahay intaan u qaabilno, Ilaahay aad ku oydo, ku tadarucday waqtiyadii muhiimka ahayd, Qur-aanka akri, wax un ka akri, safxa hadday noqoto Qur-aanka. Marka qofkii ka taga waa khasaaro, qofkii soo qaabilana waa guuliya liibaan. Ramadaanka waa kasii xasira marka bilaha kale iyo waqtiyada kale. Marka waxaa la rabaa markaad ku daaweyneysid, tusaale oo kale Baqraad akrinaysaa, safxaad soo maraysaa, marka safxaad page baad akrinaysaa, pagekii markaad dhamaysid ayaad intaa ku tiraadid ayaa ismarinaysaa 3 jeer insha Allah. Saa ku wad, yacni bisha dhexdeeda pagekii aayadda akrisay, pagekii suuradda aad akrisay, pagekii markaad dhamaysid ayaa waxaa tiri ayaa ku tuftay, kadibna waa ismarisay jirkaada dhammaanteed. Pageka kalea u gudubtay sidii oo kale. Haddii qof sabir la-aad tahay, pageka 3 jeer ku celi. Pageka markaad 3 jeer akrisid waa inaad tirahdaa mar kale ku celi pagekii, sidoo kale, sidoo kale 3 jeer. Pagekii labaad u gudub, pageka kale, sidaa ku wad Qur-aanka insha Allahu tacala. Waqtisii markaas sixirka iyo isha ku haya insha Allahu tacala, Ilaahay idinkiis, haddii Ilaahay idinkiis yacni indho qalbi wanaagsan iyo niyo toosan aad ku qaabishid, Ilahay waa ku caafimaadaya insha Allahu tacaala. Marka Alqur'aan waa muhiim inaynu sidaasi u marno, yacni waana tajribo saa inaan hadda tilmaamayo aad u akhrisid. Waxaa kaloo aynu qodobka labaad wey aynu Ramadaanka iskugu daaweyn karnaa, cudurrada aan ugu daaweyn karnaa sixirka iyo jinka iyo waxyaalahaasi iyo isha, qofku in uu raadiyo in uu imaamka salaada salaatuleilka uu ku tukado. Yacni taraawiix baa la tukanaya soo maaha, tahajud baa la tukanaya.
Weligaa ku dadaal in aad imaamka salaada tujinaya jamaacada lasoo tukatid, lasoo khatintid taraawiixda. Dadkeena cajis baa ku dhacay taraawiixda qeybta hore iyo laba xaba, hadduusa dan dee muhiima ka fakanaysa aysan jirin, yani ama gaar ahaan dadka ciladahan goonida haystaan, sixirka iyo isha iyo xanuunadan jirka ku tacalluqa ay haystaan ama kuwa qalbiga ku tacalluqa ay haystaan. Yani qodobka labaad waxa weeye ku daaweyn kartid ee ramadaanka iskugu daaweyn kartid waxa weeye ku dadaal imaamka salaada taraawiixda tujinaya ama tahajudka tujinaya, salaadii cishaha laga soo bilaabo jamaacada ilaa taraawiixdii ilaa tahajudkii, ku dadaal in aad imaamka la tukatid oo imaamka aad la xiratid lana dhamaysid, ku dadaal insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisna waqtiyadaas ku bari inuu Ilahay sixirkan iyo ishan iyo waxaan Ilahay idinkii Ilahay kaa qaada jala jalaaluh. Waxaa kaloo qodobka saddexaad weeye ramadaanka aynu ugu daaweyn karnaa sixirka iyo jinka waxaa weeye inaynu salaatuleyl tukano. Allahu akbar, wamaa adraaka maa salaatuleyl. Salaatuleyl inaad tukano walow ha yaraato, laba ragcaato. Salaadii jamaacada aad la soo tukatay imaamka, taraawiixda la soo tukatay iyo taajudka la soo tukatay, marka laga imaado laba ragca adigoo gooni ku ah oo gurigaadii aad ku barakaysid, walow witirka xataa ha ahaadeen, waxu u tuko salaatuleylka waa muhiim. Marka waa da'bu saalixiin, waa dhaqanka saalixiinta wanaagsan wey. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam waad ogtihiin si uu u tukanayay habeenkii salaatuleyl ayaa cirbihiisii iyo lugihiisii qeybta hoose ay dildilaaceen. Marka lagu yiri Nabi Maxamed, adiga waaba hawshaadii waaba lagu ballan qaaday, jannadii meel bay kuu taallay, dembigaadii hore iyo kii dambe oo lagu dhaafaya, maxaa isu dhibaysaa rasuulka Ilaahi? Afalaa akunu cabdan shakuuran buu yidhi. Ma waan ahaaneyn qof haddii sidaa lay qabtay waaba gallade inaan ka mahad celiyo soo maha, buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Marka salaatuleyl waa muhiim, cudurada lagu daaweeya, kuwa qalbiga, kuwa jirka, kuwa shahwada ku tacalluqa qalbiga, yani cudurada shahwaaniga, kuwa shubahaadka. Salaatuleylka ku dadaal. Waxay yani salaatuleylka haba yaraato, laba ragcad ha noqoto, afar, lix ha noqoto, salaatuleyl aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Qofka sixirka qaba nooca yani salaatuleyl ha ku dadaalo, waana waqtiyada ugu dambeeya habeenka. Ilaahay baa soo degaya jala jalaaluhu oo dhahaya: waryaa su-aali weydiisanaya, waryaa wax baryaya, waryaa wax siiya, waryaa u dambi dhaafa, waryaa su-aal qabo aan siiya, waryaa aan caafimaad siiya, buu Ilaahay leeyahay intuu soo dego samaaduya usoo dego aakhirka habeenka 4ta saac ama 3 saac habeenka ugu dambeysa. Marka waqtigaas ha ka seexan, Ilaahay weydiiyey inuu Ilaahay su-aal weeye, Ilaahu iga qaaday cudurada, Ilahu jirka iyo caafimaadi si aan adiga maaragtay wadadaadii aad ii jiday si aan ugu sii noolaado insha Allahu tacaala. Ducadana waa la mid, Ilahay hortiisa markaa salaatuleylka tukanaysa, lianna Ilahay hortiisa taganta, Ilahay baad la faqaysa, Ilahay baad la koodaysa, Ilahay baad la hadlaysaa. Ducada ku dadaal. Walidalika waxaan arkaynaa ducooyinka aad inay muhiim yihiin, gaar ahaan ramadaanka. Aayadaha soomka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyam kama kutiba cala aladiina aamanuu cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadahaas Ramadaan ka hadlaya, bejkaasi aayadda ay ugu jirto aayad kala ka horeysa, bejka aayadda ugu dambeysa, wa idaa sa'alaka cibaadii canii, waa aayad duca ka hadlaysa wey. Waa ducaysanaysa insha Allahu tacala, bayna yaday illahi jala jalaalu ayaad istaagaysaa, kolkaasaad ducaysanaysaa. Waxaa kaloo ramadaanka ku daaweyn karna waxa weye, ama qofka cuduradaasi aanu soo sheegnay qaba ramadaanka uga faaidaysan kara waxa weye markuu afurayo inuu ducaysto. Allahu akbar, waa duca si gooniya ducada loo aqbalo, waa fursad Ilaahay dadka siiyo markay afurayaan inay ducaystaan. Cunno waxba hore ugu ordin, markaa timir iyo biyo ku afurtid, xoogaa isdeji, Ilaahay bari, dantaada ka weyn cuntadan sheego, cudurkan, sixirkan, ishaan, waxaan fitnadan, faqriga inuu Ilaahay kaa qaado bari insha Allahu tacaala. Maalintoo dhan intaad sooman tahay, min bidaaya ila nihaaya, fajirka salaada subax marka laga soo bilaabo ilahay qoraxdu dhacaysa, maalinta inta waqtiyada udhexaysa oo aad sooman tahay, iyaduna ducada waa mustajaaba insha Allah. Ku dadaal intaad sooman tahay salaadaha waajibka gadaashooda, waxaasoo markaa socota waxoona ku dadaal ducada insha Allahu tacaala. Malaa'igtuna way ku ducaynaysaa laftirkeeda. Wuxuu rasuulkeena sheegay alayhi salaatu wasalaam qofka sooman in malaa'igtu ay ducaynayso ilaa uu afurayo inta maalinta uu sooman yahay. Marka adiguna ducayso, malaa'igtu way ku ducaynaysaa, kaga faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waxa qodobka shanaad aynu usoo gudbin waxa weeye sida qofku u afurayo sunnada Nebi Maxamedna waafajina waay. Waa muhiim inaanu ogaano walaalayaal in sidii Nebi Maxamed u afuri jiray axaadiistii kusoo aroortay u afurnaa. Timirta hadday rutab tahay waa muhiim, ama cajoodi ay tahay waa muhiim, ama timir un haddaa waxaad awoodid, biyo kadib sidaa ku afur. Haddaad timir weydid, biyo ku bilow. Waxaa jiraan shaah iyo sambuusiya alaab ay dadka ku qarribeen, ay haweenka ku daaliyeen, bay ku afurayaan. Sunnada Nebi Maxamed waafaya. Haddaad sixir iyo cuduradan iyo dhib aad sheeganaysid, Nebi Maxamed sunnadiisii markaad afuraysi ku afur wadadiisii sala Allahu caleyhi wasalam. Afurka yani waqti hore la afuro, waan dib loo dhigin, waa sunnadii Nebi Maxamed. Timirta oo lagu afuro, leanna timirta waxay soo celinaysaa wixii kaa dhacay maalintaad soomanayd iyo calooshii ee isku dhegtay, cuntadii ay mari jirtay oo isku dhegtay iyo waxyaalihii, waxay soo celinaysaa macaankii ku dhaafay, nafaqaday usoo celinaysaa jirka. Idan waa inaynu ku afurnaa. Nebi Maxamed baana noo jeedaya calayhi salaatu wasalam. Marka kayfiyada inaynu ku dadaalno wayaan u afuran inay tahay kayfiyada Nebi Maxamed. Kadib Ilaahay markaa bari, leanna qof waxaa tahay Nebi Maxamed waddadii u jeexay oo Nebi Maxamed raalli geliyey oo waddadu jeexay qaadaa tahay insha Allahu tacaala. Timirta waa muhiim iyada laftirkeedu. Rasuulkan wuxuu yidhi timirta cajwo la yihahdo 7 xaba qofkii cunaa subax kasta sixir iyo il ma taabanayaan, sixir iyo suntoona ma taabanayaan ba rasuulka yidhi sala Allahu alay wasalam. Culimmadu waxay yidhahdaan marka cajwada oo keliya waxaa kaloo looga qiyaas qaataa timir kasta subax kasta alla keenay haddaad 7 xabo oo timira cuntid, il iyo suntoona ku taaban mayso, oo wax la tijaabi la ogaaday. Yacni il iyo subax kasta timirta gurigaada iska dhigo, soom iyo soom la-aanba subax kasta markaad insha Allahu tacala Ilahay waaga kuu baryo, ha Ilaahay waa nolosha kuusoo celiyo, nafta kuusoo celiyo, 7 xaboo timira cun subax kasta, il iyo sixir iyo suntoona ku taaban mayso insha Allahu tacaala. Waa muhiim marka biyaha inuu ku afuro markaa raacsiiyo biyaha timirta. Haddii biyaha samsamka oo helayana waaba kasii awreysan tahayba. Cudurada macnaa waxyaalaha waxaa ka mid tahay qaabkan ugu daaweyn karna Ramadaanka ee cudurada aynu soo sheegnay. Kadib markuu qofku ku afuro, qofkii sixirka iyo isha cudurada qabay markuu ku afuro timirta, biyihiina uu ku daro ama biyihii samsamka uu ku daro, wuxuu joogayaa muddo nis saaca, macnaha 30 daqiiqo ayuu joogayaa. Cuntaha cunay, Ilaahay iska bari, Ilaahay u khushuuc, cuntaha cunay. Markaa timirta ay biyaha ku afurtid nus saac joog, waxbaha taaban cuntaha, waxbaha taaban. Horeyba cuntada uga yaacaan dadku moogtahay, cunto waxbaha taaban, Ilaahay iska bari insha Allahu tacaala. Ilaahay wuu ku caafimaadinayaa. Biyahan iyo timirtan saameyn waxay saameynayaan insha Allah niyada haddaa ku dartid ducada, sixirka iyo isha iyo cuduradan noocay doontaa ha noqdee ayaad ka caawinaysa insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad aan usoo gudbino waxa weeye sadaqada. Allahu akbar. Sadaqada aynu ku dadaalna bisha Ramadaan, leanna waa bisha sadaqada. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalam weligiisa deeq bixiye ayuu ahaa. Ha deeq bixiye, anagu baryan waxaan deeq bixiyaasha caalamka kuwaas iyagu hadalka waa laska sheegaa wixii ay dantooda iyo maaragtay iyo wixii waxun bay inkastoo dad badan ay caawiyaan, laakiin deeq baxayaasha maanta adduunka la yirahdo waxa ma ahan. Nebi Maxamed waa uga horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mar kasta mid yiraahda wax siiya dadka, bal weligii ma oran laa in wax la weydiisa. Hadduu hayana markaasuu siinaya, haddii kalena wuxuu yidhaha mar kale igu soo noqo dhihi jiray sala Allahu alay wasalam. Ramadaanku markuu soo galana waa kasii xad jirtaa, dabaysha ordaysa ayuu sadaqada uga dheerin jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Leanna bishaan waa bishii deeqda, bishii gacanfurka, bishii sadaqada. Sadaqadu noocay doonto, xoolo la bixiyo, cilmi la bixiyo, fikrad la bixiyo, talo la bixiyo iyo wax arrin kala arrimo kalaba, sadaqa aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Ilaa ana sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dabka xanuunka damiya, sida axaadiis kusoo aroortay. Xadiis kusoo aroortay nabiga lagaga wariyay waxay tilmaamayaanba sadaqada cuduradiina ku daaweeyay, sida nabigeena uu sheegay alayhi salatu wasalam, xadiis looga wariyay. Waana muhiim qisaska waaqiciga taariikhda soo dhacayna aad bay macruuf ugu yireen arrintaasi. Sadaqadu saameyn badan bay cudurada qofka soo wajaha ku leedahay, gaar ahaan sixirka iyo isha iyo jinka waxaa lamidka. Waxaa kaloo qodobka sideedaad ah oo Ramadaanka oo yani qodobada ku saabsan Ramadaanka si ugu daaweynaa sixirka iyo isha iyo cuduradan, qaraabadoo la xiriiriyo. Qaraabadoo la xiriiriyo waa muhiim iyaduna, waa yani waxyaala saameyn kula weeye qofku inuu yani cuduradan ka baxan. Qaraabada xiriiri, kuwii hore aad ugoysay, kuwii hore aad dan ka gelin, xiriiri Ramadaanka. Haddaad sixirka waxa qabto, Ilahay ku caafimaadin insha Allahu tacaala. Lianna ummadaasu si niya kugu ducayso, qofka ka farxiso niya kugu duceeya, ayaa Ilahay idinkiisi faraj badan Ilahay ku furaya. Waxaa xiriirinta lamid a naxariis. Naxariis muuji, naxariis si adiga lagu naxariisto. Soo dooni maysa inu Ilahay ku naxariisto? Soo dooni maysa inuu Ilaahay kaa qaado cudurada sixirka iyo ishaan ku dhibay ee ka seexan kari weyday, qarawgaan ka seexan kari weyday, sharwadayaashaan ka seexan kari weyday? Sooma Ilahay kaaga naxariisto, Ilahay kaa qaado sooma rabta? Ha adna naxariiso sida Ilaahay kugu ixsaan sameeyo, adna u ixsaan samee. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waa muhiim marka inaynu ogaano qacantaynu bixino, caqliga bixino, naxariisano qalbi. Walow qofka xataa aad u naxariisanaysa adiga ha kugu xadgudbay, adigu naxariis muuji, naxariis muuji. Walidalika waxa la yihahdaa ixsaanku iyo naxariistu iyo cadaaladdu, wax cadaaladdu markay imaato ixsaanka ka sarreeya. Cadaaladdu qof walba wuxuu mutaysa sii waay, laakiin ixsaanku waxa weeye xataa qofku dulmi iska cafi waay. Marka ixsaan iyo naxariis aan samayno oo cadaaladda ka sarreysa waa muhiim in tahay inaan ogaano, walaalayaal. Qodobka ee tobnaad, cafwan, ee sagaalaad, yani qodobada kamid a see ugu daaweyn karnaa Ramadaanka sixirka iyo cudurrada noocaasa, qofku inuu dadaalo, muujiyo dadaal, daaco. Leanna bishaan waa bil dadaal, bil kaslaan ma ahan, bil hurda ma ahan.
Bil cunto cun ma ahan, bal cuntadii aa cuni jirtay hore, bilihii hore ayaa la rabaa qayb inaad dhintid. Laakiin maca asifishi dadkeena marka Ramadaan soo galaba cuntooyinka nooc kastay soo dhoobaya, hadhow markii la afuriyo xagga waa cunto, xagga waa cunto, hadhowna la daadinaya. Looma baahna taas. Israafka aynu iska dayno. Israafka markuu imaadaba Ilahay cudurrada dadka ku salladay. Nebi Maxamed siduu u noolaa calayhi salaatu wasalaam, yacni aan isku dayno, bimacnaa siduu u noolaa waa maxay? Inuusan cuntada ku ciyaarin. Hadduu helana alxamdu lilah, hadduu waayana alxamdu lilah calaa kulli xaal. Idan saas aanu noolaano. Markaan helnana anaguna waan baabi'inaynaa cuntadii, markaan weynana waa cabaadaynaa, dadkaan dhacayna ama dadkaan tuugsanayna. Muhiim maaha taas walaale. Inaynu dadaalno, dadaal taraawiixda ka qayb qaad, salaatuleyl ka tuko, ducooyinka qur-aanka khatim, naftaadu ku khasab xataa hadday diido. Waswaaska shaydaanka wuxuu ku leeyahay ukaade ma awoodide. Maalintii Baqara 3 jeer khatim, leanna ku dadaal, leanna Baqara waa muhiim iyaduna sixirka waxa way saamaysaa, aad bay cardaadiqaha dagaandigta ka beerkay ka laadaa shayaadiinta, kuwa insiga iyo kuwa jinka beerkay ka laadaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara maalintii 3 jeer khatim Ramadaanka dhexdiisa insha Allahu tacala. Haddaad dee qof raba caafimaad oo sixirka isha ka caafimaade, Baqara khatim, Baqara khatim 3 jeer insha Allah. Waa ku dadaal, macnaha dadaalka ijtihaadka iyo juhdiga taacaadka iyo nooleynta khayrka wey bay ka mid tahay. Ku sunankii iyo sunnooyinkii laga haajiray noole Ramadaanka dhexdiisa, kuna dadaal khayrka, macaasidana ku dadaal in aad damisid oo aad ka qayb qaaday daminteeda, daacaadkana nuuri, macaasidana dami, waa muhiim. Markaas Ilahay wuu ku caafimaadaya insha Allah. Qaybta ugu dambaysa, qodobka ugu dambeya rabnaa insha Allah, niyadaada saxiixi ka dhig, niyadaada hagaaji, camalkaadana hagaaji. Walidalika waxa la yidhahdaa manfacada camalkaad ka helaysid, yani camalkaada ajarkaad ka helaysid waa manfacadu leeyahay. Haddii camalkaadu tiro badan yahay, camal cibaada aad ka dhiganaysa, haddana uusan jidka Nebi Maxamed usan hayn, manfaco ma lahan. Camalkaa kuu yaraado, laakiin waddadii Nebi Maxamed waafaji. Camal badan looma baahna, laakiin waxaa la rabaa Nebi Maxamed waddadiisa inuu waafaqsan yahay, ikhlaas iyo niyad samina lagu guto. Idan marka waxaa la maraa inaynu niyaddeena wanaajino insha Allahu tacala. Inama alacmaalu binniyaat, si nabigana calayhi salaatu wasalaam qaacida muhiim oo ku tilmaamay. Camalkeenana waa saxiix yeelna. Camalka muxuu ku saxiix noqdaa? Iimaan saxiixa iyo haddii ikhlaas oo Alla dartii loo sameeyo, aan qof kale ujeedo kale laga lahayn, iyo Nebi Maxamed oo looga dayanayo. Saddexdaa qodob markii laga hela, camalkaadu waa saxiix, niyadaaduna waa saxiix insha Allahu tacala. Waxaa markaa Ilaahay ku siinaya caafimaadkaad raadinaysid. Qodobkaasaan rabay inaan ku baraarujiyo naftayda iyo tiinaba. Aad baad umahadsantihi. Hada wabilahi towfiiq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qof kastoo cudur qaba inuu Ilahay caafimaadiyo, qalbiga ka buka, jirka ka buka, Ilahay inuu caafimaadiyo. Qodobadaasna Ilahay inuu ku caafimaadiyo hadduu sida aynu u sheegno u maro. Ilahay aynu ku xirnaano. Dardaarankeena waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanu ka dambayno oo aynu ka amar qaadno, ateecano. Bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.